Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mowlaa dariiqat alaxmadiya, idriisiya, rashiidiya, saalixiya, xuseyniya ay ugu horreeyaan qaacida dariiqada Sayid Yaasiin, Sheekh Cabdiwahaab, Sayid Xaaji Faqi, waalidkeena, sheekheena, xabiibkeena Sayid Sheekh Maxmuud Sheekh Cabdulabaari, dhammaan ajilada dariiqada, alabeedka rasuulka, khulafada, murshidiinta, marsuumiinta, mucalimiinta, mudarisiinta, meel kasta joogtiin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, alxamdu lilah uma alxamdu lilah, Ilaahay nicmadiisa lagu sugan yahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii noo soo tacsiyeysay geerida walaalkay Shariif Maxamed Nuur Macalin Xuseen, Shariif Ijaaba, oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, saakana lagu soo duugay magaalada Muqdisho. Intii noo soo tacsiyeysay waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka abaalmariyo, ducadiina Ilaahay ha uu aqbalo, ajar iyo xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo insha Allahu tacaala. Aada iyo aad ayaan idinkagu mahad celinaya akhwaankeeni meel kasta joogeenba, maasha Allah. Mararka qaarkood waxaa itaabanaysa la kulanka ay Qaadi Maxamed Siidow ay la kulmeen sheekha, maasha Allah tabaaraka Allah, ahlu khayr u ahaaye. Haddii aathaartiis wax yar aan ka sheego, anuu ila dhashay uma ammaanayo, laakiin nin ahlu khayr ayuu ahay, ahlu khayr. Naxnu shuhadaa Allahi fi lardi. Qofku wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala ku manaysta in la sheegaa fiican. Nin ahlu khayr, ahlu iimaan, ahlu taqwa, ahlu cibaada ayuu ahaay. Waxa waaye nin Ilaahay ijaabo siiyey. Maxamed Nuur Macalin Xuseena la yidhaahdaa, laakiin ii sheeg muxuu ahaay, wuxuu ku magac dheeray Shariif Maxamed Nuur Shariif. Reer amiirka baa sharaaf iska ah, nimay saa la socotiin, reer amiirka baa sharaaf iska ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka dad ahlu khayr ah oo ahlu sharaf ah ayagaa iska ah. Haddana asaga waxaa u dheeraayay dhaqankan uu la dhaqmayo reer Shariif oo Shariif Nuur oo Aamiin Barkadle, dhaqanka uu la dhaqmayo taliisha, sida la ii sheegay tali aniga waa iga weynaayey taliishiisa guriga, taliishiisa Shariif Nuur oo habeenkii uu ku dhafray ayaa subaxii asagoon dhashay afkiisa lagu bilaabay, lagu dhibciyey. Shariif Maxamed Nuur saasaa loogu bixiyey. Wuxuu ahaay nin aan ii sheeg qur-aankaas Ilaahay baray macalimiinta maanta reer amiir dhexdiisa quraadan joogto caalamiinta ah oo ii sheeg diintan Ilaahay Xamar maanta ka tilmaaman oo qaariyaasha ah macalinkooda asaga waayo. Kii asiga wax baray, kii wax sii baray ayaa wax baran. Hadda waxaa waye qaariyaasha Macalin Borow Cali Rooble ayaa ugu sarreeya. Macalin Borow macalinkiis Macalin Ibraahim Qaasim, Macalin Ibraahim Qaasim macalinkiisna asaga waayo. Marka waxaa waaye nin cajiib ah oo Ilaahay subxaana wa taala khayr siiya ayuu ahaayey. Ama Shariif Ijaaba waxaa u bixiyey, suu ii sheegay asiga afkiis iigu sheegay, Sheekh Uuyaaye. Sheekh Uuyaaye, Sheekh Ismaan oo soo khalwo ku jiro qabriga Sheekh Uuyaaye khalwo ku jiro ayaa sheekha ayaa arkiyuu yiri, wuxuu yidhi magacaa, magacaygu i weydiiyey. Markaasna Shariif Maxamed Nuur aa maya, Shariif Maxamed Nuur, Shariif Ijaaba lagu ijaabo kaamilkeed ayaad haysataa uu yidhi. Ilaahay amarkiis dadka culummada qur-aankay dad ku tuftaa, Shariif Maxamed Nuur qur-aanka dad kuma tufi jirin. Ilaahay ha yeelo dhihi jira, Ilaahayna waa yeeli jiray. Ilaahay saas ha yeelo. Waxaa waaye Mudug ilaa Waqooyi Galbeed intaas waa tagay asoo socdo, laakiin Maxamed Nuur Macalin Xuseen oo ii sheeg nin int ama gabar ama wiil hortiisa soo fadhiisan toh toh dhahay ebadkay ma arkin aniga. Aniga waa muddaan la socday, qur-aan tuf ma dhihi jirin. Marka waa loo keenaa qofka gacantiisa korkiis marina, Ilaahay saas saas ha yeelo, soco uu yidhahda, Ilaahayna waa yeeli jiray. Allahu akbar. Nin Ilaahay ijaabo waafajiyo ha akhwaan, ismul cadam u haystay ninkaas, ismul cadam ayuu haystay. Ahlu khayr, ahlu khayr saas oo kale loo yaqaano. Waxaan goobjoog aniga u ahay Sheekh Cusmaan Xidig raximahullah ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan u tagnay aniga isla anoo asaga la socdo Ceel Dheer meel la yidhahdaan tagnay. Markaasaa col ayaa jiro, nimankan waxaa isla la yirahday waxaa isdilaya Maruursada, niman la yirahda isdilaya, ceel biyodan laisku dilay.
Sheekh aad arrintii u murugsaday, dadkii de Murunsado iyo Waaslahaba iyo Soomaaliya kale sheekha xertiisi waayo de dadkan islaynaya aad u dhibsaday Sheekh Cusmaan, Ilaahay rili raam ha siiya. Marka meesha la fadhiistay wuxuu yidhi, Shariif Maxamed Nuurow, waxaan rabaa in Ilaahay aad ku barido in colkan Ilaahay joojiyo, Ilaahay inaad ku baridaan rabaa uu yidhi. Ilaahay inaa noo barido colkan in Ilaahay naga joojiyo. Nin kale oo sheekha in adeerkiis ahay oo la dhihi jiray Muxidiin Geeda Shadoor ayaa wuxuu yidhi, sheekha sharad ha lagu xiro, shariifkan sharad ha lagu xiro. Waa hadli marka gurigii waxaa ku jirnaa Sheekh Cusmaan oo gurigiis la fadhiyo, Xaaji Muxudiin Geeda Shadoorkaas oo asigana sheekha ilmadeer yihiin, iyo Macalin Nuur Maxaa Siyaad oo aad taqaaniin macruufka ah oo macalinka macalimiinta ah. Annaga afarteeni ayaa gurigaas ku jirna, afar qof bisaan nahay, afartii maanta anaa ka nool, saddexdii kale waa dhinteen. Wuxuu yidhi, maxaa la isinaa uu yidhi, haddii colkan xaaladdiisa afkiisa haddii meel saara maxaa la isinaa uu yidhi, afkaa wax ka sheego aa la yidhi. Wuxuu yidhi, xajka in la igeeyo waan rabaa kow, Xamarna guri kuma lihi, guri in laga dhiso meel ilmaha ay ku hoydaan in lii dhisaan rabaa uu yidhi. Labada waa lagaa ballan qaadaa la yidhi. Wuxuu yidhi, hadda bishaan ma joognaa? Haa, maanta intaas ma tahaa, bisha ku xigta 30-keeda haddii Murunsado iyo Wacaysle ceelkaas ayagoo nabad islacabi waayaan, marka ay aragtiin sida eeyaha oo kale i dhagaxee yidhi. Sida eeyaha saa waa kelmadaas, hadal kale ma jiro. Markaad i aragtiin sida eeyaha oo kale i dhagaxeey aniga. Macalin Nuur waa ooyi, waa ooyi, waa ooyi, waa ooyi, aad u ooyi, intii tabartiisa ooyi. Ilaahay rili ram ha siiya. Markaasuu wuxuu yidhi, Sheekh Cusmaanow, tan oo kale shaki ninkii geliya habartiis dhabaa u naqaanaa uu yidhi. Ee arrintan ijaaba waa dhacday yidhi. Ilaahay qadarkiisii arrintii ay leeyahay sidii ay noqotay. Bishii uu meeshuu ka hadlaayay bishii ku xigtay ma aha yaa sanadka kale ma aha bishan, for example January, February oo kale ama soonfur oo kale, bishii ku xigtay 30-keedii Murunsado iyo Abgaal ayagoo nabad oo heshiisa ceelkii isla cabayeen. Ilaahay amarkiis, qudrada Ilaahay. Haddana waxaa waaye ballanqaad waxaa sameeyay guriga Muxudiin Geedi Shadoor ayaa ii sheegay inuu bixiyo ballanqaaday, xajkana sheekha oo Sheekh Usmaan inuu geeyaa ballanqaaday. Muxudiin intii guriga uusan bixin ayuu xijaabtay. Ilaahay amarkiis waa imaaday, sheekhuu u yimaaday, wuxuu yidhi, sheekhow, anoo meel khalwo ku jiro ayaan arkay uu yidhi, ii sheeg adoo aada u kurbaysan oo arrinteeda aad ku kurbaysan tahay. Muxudiin Geedana gurigii waa loo cafiyey, looma haysto, adigana xajkii waan kaa cafiyo, xajka hadduu Ilaahay igu yidhi waa tegi doonaa. Sheekh Usmaan Xidig aada ugu farxay, maasha Allah, aadan u jeclaay. Waxaa arkaysa howlaha maanta oo ii sheeg maanta sheekha asagana uu leeyahay saaxiibkay sidii ii sheeg muxuu ahay Sayidinaa Cumar bin Khadaab markuu xijaabanayay oo ergad uu dirsanayay wiilkiisi Sayidinaa Cabdulaahi bin Cumar oo uu dhahay, ii sheeg u tag umana Caisha way ii weydii labadeeda saaxiib agtooda in laigu duugo igu weydii uu dhahay oo kale. Asagana wuxuu weydiistay Sheekh Cabdifataax iyo xirti kale oo isla socdaan ayuu weydiistay. Wuxuu yidhi, haddii aan waqtigayga galo saaxiibkayga dhinaciisa in liigu duugaan rabaa uu yidhi. Bal kelmadaas bal fiiriya akhwaanow, kelmaddaa ayada ah, saaxiibkayga dhinaciisa in liigu duugaan rabaa. Allahu akbar. Adduunyadaad iska jeclayahay, aakhiran kolley waa isla jiraan maanta. Ilaahay subxaanahu watacaala janatulfirduus ha ku waraabiyo, Ilaahay subxaan dembigooda ha dhaafo insha Allahu taala. Cajalada way sii dheeraanaysaa. Shariif Maxamed Nuur wuxuu ahay nin ahlu khayr ah, wuxuu ahay nin ahlu taqwo ah, wuxuu ahay nin ahlu sadaqa ah, sheekhun sakhiyun ahay, sakhi bini aadam hadduu sakhi yahay ninkaas oo kale la arkaya. Wixii asagu haysta asoo u baahan ayuu bixin jiray. Waa ogay aniga gurigiisi wixii yaallo guriga gadaal may qof masaakiina guriga hortiisa imaa xaaran bay ka tahay inay gurigaas soo ibira inuu ka tago haddii gurigu wax yaallo. Waxaan ogahay dharkiisii haddii wax kale uu waayo dharka asagu uu xiran yahay, intii guriga gadaal uguna go' soo xirto macawustiisu qofka sina orada isha dharka hooga qofka carradan hadduu arko macawustiisu siin. Saasuu ahaan jiray ninkaas. Maanta asagaa haysto. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo.
Ilaahay subxaana wataala qabrigiis rawda min riyaal jannaha ugu dhigo. Ilaahay qabrigiis ha nuuriyo. Ilaahay martadiis ha kor yeelo. Dhammaan akhwaankeena intii noo soo tacisiyeysay, jasaakum Allahu khayr. Ilaahay khayr ha idiin jaseeyo, ajar iyo xasanaad Allah ha idinka siiyo. Ducadiina wadaadka Ilaahay ha u aqbalo. Walaalkaygu ahaay, hooyaday aabbahay dhaleen, waa hooyaday aabbahay dhaleen oo anigaas isku bahnahay, anigaas labadeenaa ka dambeynay. Maanta waxaa waye wax hooyaday dhashay anaa ka adduunyada anaa ka joogo. Ilaahay subxaanahu watacaala bacdigiis Ilaahay nama fadneeyo. Annagana maalinta Ilaahayna soo tago, maalin insha khayr qabto, Ilaahay subxaanahu la kulanka Ilaahay khayr aan kala kulmin Ilaahay ha nooga dhigo insha Allahu. Dhammaan akhwaanka dhammaan waa u duceynayaa. Aadaan u mahadsantihiin walaal jira. Jasaakum Allahu khayr, jasaakum Allahu khayr. Ilaahay hadiin barakeeyo, Allah hadiin dhago, Allah hadiin dhureeyo. Intii walaal ah oo duugtiisa ka qayb gashay, janaasadiisa ka qayb gashay, tacsiis ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa dembigooda Allah dhaaf, maqafuuriin Allah ka dhigo. Sidii janaasadii Sayidina Axmed Ibnu Xambal, waxaa qiso ka maqlay Sayidina Axmed Ibnu Xambal markuu dhintay ayaa la yidhi, haye dadaalkaaga waa badnay 40 sano. Waxaa la yidhi salaadii uu ku tukado cishaha ayuu salaad subax ku tukanayaa la yidhi. Adi intaad dadaalaad samaynaysay, bal ku waran, maxaa Ilaahay kala kulantaa la yidhi. Markaasuu yidhi, alxamdulilah, Ilaahay waa ii dembi dhaafay. Waxaad iga sii farxad badantay teydii intii janaasadeedii kasoo qayb gashan Ilaahay waa u dembi dhaafay yidhi. Marka waxaa waaye waxaan Ilaahay weydiisanaynaa intii janaasada Maxamed Nuur Shariif Maxamed Nuur Macalin Xuseen ka qayb gashay inuu Ilaahay u dembi dhaafo, intii hawshiisa wax ka qabatay Ilaahay inuu u dembi dhaafo, intii usoo ducaysan Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ka siiyo ayaa Ilaahay weydiinayaa. Annana waa idin mahad celinayaa, qalbigii waa qaboojiseen. Khaasatan nin la yidhaahdo Qaada Maxamed Siidow wuxuu yidhi Shariifka waa la kulmay, yidhi ani waa la kulmay, tacriifuu ka bixiyey, waa si gooniya ii taabatay, xaqiiqdii si gooniya ii taabatay. Teleefonkeyga waa kana qaado, markasta iila soo hadal yiri. Markaas waa jirnaaye asoo hay ahoo socdan, haddaad kulmi lahaydeen maba ka hari lahaynba. Ilaahay amarkiis 100 hoolo la siiyo, waxaa waaye dhulkaa markuu marayo boqolaa loo dhoobi jiray. Hoola haddii la siiyo bartuu fadhiyay inta aqoon magaaladaas oo hoolaha laga siiyo hala soo qoro dhihi jiray. Aqoontaas uu qiimin jiray hoolaha, waa dadku masaakiinta uu qiimanaa, saasuu ahaan jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala maanta midigtiisa ha u saaro kheyrka uu shaqey, midigtiisa ha u saaro. Dhammaan waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo, Allah ha idin dhago, Allah ha idin dhureeyo insha Allah. Akhwaankeena meel kasta joogo, sayidka ugu horreeyo, Ilaahay ha idin dhago, Allah ha idin dhureeyo insha Allah. Magan Allah tiin, magan Allah, magan Allah. Jasaakum Allahu khayra aljazaa. Jannat alfirdows Ilaahay hanagu kulmiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.